Bismillaahi raxmaani raxiim. Ramadaan wanaagsan daawadayaal, waa ayaan la geedi Afraxoo idinla socodsiinaya wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad Waddanka TV ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah Soomaaliya oo badeeco qaali ah u dirtay Turkiga iyo Imaaraadka, Maraykanka oo soo jeediyey qorshe ballaaran oo ka damacsan yahay dhismaha ciidamada Soomaaliya, isla Maraykanka oo sheegay in uu ku wareeray qabiilka Soomaaliya iyo qorshe uu u dejiyey ayaad waddanka ku daawan doontaan. Jilaaga geeriyooday ee Rishi Kapoor oo Soomaalida ku yidhi hadal ay dad badan oo aan xitaa Soomaaliyahayn ka xumaadeen. Ingiriiska oo muujiyey inuu siyaasad isaga u gaarah ku wajahaya Soomaaliya. Madasha xisbiyada qaran oo iska dhalisay gool siyaasadeed. Madaxweynihii hore ee Suudaan oo korona looga cabsanayo, dad codsaday in xabsiga laga soo daayo iyo muran taagan ayaad sidoo kale waddanka ku daawan doontaan. Xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka oo war cusub ka soo saaray xaaladda hogaamiye Kim Jong Un iyo Trump oo eedeyn cusub oo yaab leh u jeediya Shiinaha. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idiin haynaa. Waa 1da Mey 2020-ka. Iminkana u diyaar garooba qodobada warkaas oo fidsan. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkaan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibadaada kale si saaxiibadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina. Aan ku bilaaba marka hore, dalka Maraykanka ayaa Soomaaliya ku ammaanay in ay awood u yeelatay in ay dunida u iibgeyso sisin ay tayadeeda sarrayso xilli ay dunidu la tacaalaysa caabuqsidaha corona. Safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa la yaab ku soo dhoweysay in ay Soomaaliya weli badeeca muhiima u diraysa suuqyada caalamka, iyadoo taageero ka helaysa hay-adda gargaarka caalamiga ah ee Maraykanka ee USAID oo taageerta mashruuca MGCS. Waxa ay Soomaaliya dhoofinaysaa shixnad ka kooban sisin tayo sare leh oo loo diraya dalalka Turkiga, Bariga Dhexe iyo qaar kale, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay safaaradda. Yeelkadeeda, dad ayaa tillaabadani dhaliilay, iyadoo Soomaaliya loo soo jeediyey in ay yarayso dhoofinta badeecooyinka nuucan ah oo ay baahideedu aad ugu jirta gudaha dalka, ugu yaraanna inta laga baxaya caabuqsidaha corona. Geesa kaleetana, Maraykanka ayaa sannadihii dambe aad u kordhiyey duqaymaha qorshaysan ee ka dhanka ah kooxda argagixisadahay UGUS, isagoo sidoo kale sameeyey kumaandos la yidhaahda Danab oo uu sheegay in uu gaarsiin doono ugu yaraan 5000 oo askari, kuwaasoo iminka ka qayb qaata weerarada qorshaysan. Danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa waraysi uu siiyey CTC oo argagixisada la dagaalanta kala hadlay sababta uu Maraykanku mar kale u danaynayo Soomaaliya. Yamamoto ayaa yidhi: Soomaaliya halka ugu dambaysa ayay ka joogtay gargaarka aanu siina dibadda kadib markii uu Maraykanka Soomaaliya ka baxay 1991-kii. Maxay hadda u noqotay dalka shanaad ee aanu siina gargaarka ugu badan? Maraykanka waxa uu ka shaqaynayaa sidii ay Soomaaliya ay ku heli lahayd xasilooni ballaaran, maxaa yeelay halis baa ka imaanaysa haddii aynan sidaasi yeelin, gaar ahaan safaaradaheenna ugu waaweyn gobolka ee Addis Ababa iyo Nairobi oo ah kuwa ugu ballaaran Afrika nooguna muhiimsan. Waxa ay halis ka wajahayaan Soomaaliyada aan xasilooneen. Sidaasi daraaddeedna waxaan eegaynaa qaab aan u xasilin karna Soomaaliya. Waxaan markaasi beddelnay qaabkii aan Soomaaliya u wajahaynay. Waxaan u tagnay madaxweynaha Soomaaliya, waxaana ku nidhi: ma doonayna in askar Maraykan ah soo dirno habeen kasta, waxaan doonaynaa ciidamo Soomaaliyeed. Waana taasaa sababta aan u bilownay howlgal wada jir ah, midkii abid ugu horreeyey oo aanu la samaynayna ciidamada soo majeestayaasha ee Soomaaliya ee Danab, oo ah unugyo xirfadley ah. Qaramada Midoobay, UK, Midowga Yurub, Turkiga, Qatar iyo Imaaraadka ayaa iyaguna ciidamo tababaray oo shaqo fiican qabtay. Yeelkadeeda, digniintu waxa ay tahay in ciidamada Soomaaliya la isku dhafo oo la mideeyo oo laga guuraya ciidamada inta badani ka soo jeeda waqooyiga, iyadoo lagu soo daraya ciidamo badan oo ka soo jeeda gobollada koonfurta, maadaama ay argagixisadu halkaasi ay joogaan. Warka waqooyiga uu danjiruhu ka hadlayaa ma aha midka siyaasadeed uu dalku kala yahay ee waqooyi iyo koonfur, ee waxa uu ula jeedaa mid bulsho. Geesta kaleetana, danjiraha Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, Donald Yamamoto, ayaa waraysi dheer oo uu siiyey hay-adda cilmi baarista ku samaysa arrimaha argagixisada ee Combatant Center ayaa ka hadlay arrimo fara badan. CTC ayaa danjiraha weydiisay sida uu u arko dhinaca ay caalamku ku wareersan yihiin oo ah qabiilka iyo sida ay ugu dhaqanto Soomaalidu iyo sida uu Maraykanku uga guulaysan karo ciladaasi. Yamamoto ayaa yidhi: dhibka ugu badan ee siyaasadda qabiilka ah waa in aadan qofna qabiilkiisa garan karin oo aysan wejiga uga qorneen markii aad eegto, ilaa iyagu ay ka hadlaan qabiilkooda. Waa wax adag in la ogaado, ayuu yidhi. Waa caqabad jirta, maxaa yeelay waa qaab la isku taageero, balse si looga gudbo ku tiirsanaanta qabiilka oo loo dhisa qaran xooggan oo horsocod samayn kara, waa in uu dhacaa isbeddel jiileed. In ka badan 70% Soomaalidu.
Waxa ay ka yar yihiin 30 sano, waxa ayna doonayaan isbeddel ka madax bannaan ku tiirsanaanta qabiilku. Waxa uu Maraykanku doonayaa waa in uu ka caawiyo, waa in la taageero waxbarashada, waayo iyada ayaa dadka xoraysa. Haddii 65% dadku ay ummi yihiin, qabiilka isaga ayaa dalka haysanaya. Balse si isbeddelkaasi u dhaco, waa in la helaa isbeddel dhaqan iyo weliba mid jiileed, kaasoo wakhti badan qaadanaya. Hase yeeshee, isbeddel siyaasadeed oo nabdoon oo la helo waa in ay dadku helaan xorriyad ay ku doortaan qofkii ay doonayaan, halkii ay u dooran lahaayeen oday dhaqameed amaba qof ku hiibtooda ah, ayuu ku soo afjiray jawaabtiisa. Geesta kaleetana, jilaagii caanka ahaa ee Bollywoodka ee Rishi Kapoor ayaa ku dhintay magaalada Mumbai oo ah caasimadda aflaanta Hindiga, isagoo 67 sano jira, kadib 2 sannadood uu la tacaalaya kansarka dhiigga ee leukemia. Yeelkadeeda, Rishi ayaa hadda ka hor 2016-kii dood ka dhaliyey Twitterka markii uu Soomaalidu ku riday xifaalo loo arkay cunsuriyad qayaxan oo ka dhan ah qaran dhan, walow ay dad kale kaftan ku tilmaameen. Waxa uuna yidhi: "Warkii Olombikada, waxaa soo baxday natiijadii tartanka doomaha. England waxa ay qaadatay dahab, Australia waxa ay heshay qalin, halka ay Soomaaliya ay doontii qaadatay." Waxaa faalladiisa ka xumaaday dad badan oo ay Hindi ku jiraan. Yeelkadeedee, waxaa jira ogeysiis kale oo ku qoran isla bogga rasmiga ah ee Rishi, kaasoo muujinaya inuusan kaftanka qaar oggolaan doonin, wuxuuna u dhigan yahay: "Ilama aha in ay dadku i fahmayaan. Kaftan kasta, qanjiirin iyo weliba faalladii ku saabsan habnololeedkayga waa block. Qofkii intaasi ka hadla, adiga ayayna kuu taallaa," ayuu yidhi. Dal iyo weliba qaran dhan ayuu sidaasi kaftan ahaan ugu aflagaadeeyey. Geesta kaleetana, danjiraha dalka UK u fadhiya Soomaaliya, Ben Fender, ayaa muujiyey in dalkaasi aanu ka mid ahayn dalalka ku qanacsan doorashadii Jubbaland oo uu ku tilmaamay mid aad u ciladeysneed. Faallooyin badan baa laga bixiyey, balse sidaan u arko, Soomaalida sida kale iyada ayaa xaq u leh in ay si xor ah oo xalaal ah ay ku qabato doorasho sharciga waafaqsan, ayuu Twitterkiisa ku soo qoray. Danjiraha oo muujinaya inuu arrintaasi si wanaagsan uga warhayo oo aanay xogay ku seeganeen amaba uusan la mid ahayn dad bahasha ula socda si dulka xaadis ah, ayaa daba dhigay: "Geeddi socodkii bishii Agosto aad bay u ciladeysneed. Wayse wanaagsan tahay in dad hore isu diidanaa ay heshiiyaan, balse waxaa loo baahan yahay siyaasad dhab ah loona dhan yahay, maxalli ahaan iyo weliba heer qaranba, taasoo wax badan u baahan," ayuu raaciyey, isagoo muujinaya in ay UK tahay budo gaar u tuman. Dhanka ay madaxda gobollada qaarkood ay u jihaynayaan siyaasadda maamul goboleedyada, sida Jubbaland oo ah maamul ay gadaal ay ka taagan tahay Kenya, ayay dad badani qabaan in aysan dhib mooye dheef aysan ku soo kordhin doonin geeddi socodka siyaasadeed ee loogu jiro dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Geesta kaleetana, madasha xisbiyada qaran ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in dib loo dhigay shirweynihii la qorsheynayay oo ujeedkiisu ahaa in lixda xisbi ee ku bahoobay madasha ay ku noqdaan hal xisbi oo leh hal ujeeddo siyaasadeed. Qoraalka ka soo baxay madasha oo la soo gaarsiiyey warbaahinta waddanka ayaa lagu yidhi: "Madashu waxa ay ku wargelinaysaa ummadda Soomaaliyeed in iyadoo la tixgelinaya duruufaha ka jira dalka ee ku aadan caabuqa korona dartiis, dib loo dhigay shirweynihii isugu imaan lahaayeen hoggaanka lixda xisbi si loo dhammaystiro hawsha xisbiga." Inkasta oo la fahmi karo go'aanka madasha, maadaama ay adag tahay in xilligani ay dad meel isugu yimaadaan, haddana madashu waxa ay samaysay ayaa ah in ay iska dhalisay gool siyaasadeed oo tareeto ah, iyadoo wixii ay ku eedeynaysay dowladda ay ku dhaqaaqday. Qoraalka ka soo baxay madasha 4-tii Abril ayaa lagu yidhi: "Doorashooyinka dowladda federaalka ee Soomaaliya waa in ay ku dhacaan xilligii loo asteeyey, waana in aysan dhicin wax muddo kordhin ah. Doorashooyinku waa in ay noqdaan kuwo xor iyo xalaal ah, kuna dhaca si daahfuran." Haddii madashu ay qiratay in xaaladda jirta darteed ee ka dhalatay korona aanay shir qaban karin, maxaa diidaya in dowladda Soomaaliya iyana sidaasi oo kale ay dib u dhigta doorashooyinka, maadaama dadaal loogu jiro in uusan faafin cudurka korona? Inkasta oo weli wakhti uu jiro, lagana yaabo in ka hor xilliga doorashada laga gudba xaaladda korona, haddana uma muuqato sidaasi, sababtoo ah muddaxileedka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxaa ka harsanba 6 bilood, islamarkaana xaaladda korona ee Soomaaliya ayaa ah mid bilow ah. Si kastaba, dadka qaar ayaa rumaysan in hoggaanka madasha ay isku raaci waayeen in ay hal xisbi noqdaan, sidaasi daraaddeedna ay iyaga xitaa korona ay ku dhex heleen fursad ay sheekadaasi halka xisbi ay ku damiyaan. Geesta kaleetana, taageerayaasha madaxweynaha la qallibe ee Cumar Xasan Al Bashiir ayaa ku baaqaya in la sii daayo kalitaliyahaasi, kadib markii la sheegay inuu korona ku dhuftay xabsiga uu ku xidhan yahay. Arbacadii ayay qoysas daraasiin ah Oo ay ehlo uga jiraan halkaasi waxa ay ku dibad baxeen bannaanka madaxtooyada Khartuum, iyagoo ku baaqayay in la sii daayay ilaa 23 sargaal oo lagu haya xabsiga Koobar. Taageerayaasha Bashiir iyo weliba maxaabiista kale ayaa muran ka dhaliyey Suudaan, iyadoo dadka ka soo horjeeda ku doodayaan in ay dadkani dembi weyn ay galeen oo aysan mudnayn in la sii daayay ilaa laga maxkamadeeyo, balse waxa ay qireen in ay daawo xaq u leeyihiin. Waxaa la sheegay in qoysaska Axmed Haaruun oo kaaliyo u ahaa Bashiir, islamarkaana ahaa guddoonkii xisbigii hore ee xilka hayey, uu korona kula dhacay xabsiga. Wasaaradda caafimaadka Suudaan ayaa arrintaasi ka hadlin, iyadoo ay qareennada maxaabiistani codsanayaan in xabsi guri loogu bedelo xabsiga caadiga ah. Suudaan ayaa waxaa ka jira 318 kiis oo korona ah, iyadoo ay dhinteen 25 ruux, halka ay ka soo kabteen 32 qofood. Geesta kaleetana, xoghayaha arrimaha dibadda Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inaan meel lagu sheegin hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo muddo toddobaadyo ah laga dayrinaya xaaladiisa caafimaad. Pompeo ayaa sheegay in Maraykanka iyaga oo adeegsanaya sirdoonka ay raadinayaan astaamo la xidhiira halka uu ku sugan yahay Kim Jong Un, islamarkaana ay si dhow ay ula socdaan wararka la xidhiira xaaladiisa caafimaad. Ma aynan arag mana hayno wax akhbaara oo ku saabsan, si dhow ayaana ula soconnaa xaaladda, ayuu yidhi Pompeo oo la hadlay warbaahinta. Kim Jong Un oo ah 36 jir ayaa markii ugu dambaysay ee la arkay waxa ay ahayd 12-kii Abril, xilligaas uu ka soo muuqday warbaahinta qaranka. Toddobaad kadib xilligaasi, warbaahinta Kuuriyada Koonfureed, kuwa Jabaan iyo weliba qaar ka mid ah kuwa Maraykanka ayaa dhowaan wariyey in Kim Jong Un uu xaalid halis ah ku sugan yahay kadib qaliin lagaga sameeyey wadnaha. Wargeyska toddobaadlaha ee dalka Jabaan ee Shukuwan Janda ayaa wariyey in xubin ka mid ah kooxda caafimaadka Shiinaha ay u direen Kuuriyada Waqooyi uu xaaladda Kim Jong Un u sharaxay tafatiraha sare ee wargeyska Condom Deska. Dhakhtarkan ayaa sheegay in intii lagu guda jiray booqashada uu horaantii bishani ku tegey baadiyaha uu Kim uu wadnaha qabsaday, kadibna uu dhulka ku dhacay. Dhakhtar weheliye ayaa durba siiye neef, kadibna waxaa loola cararay qaybta xaaladda degdega ee isbitaal ka agdhowaa, halkaasoo looga sameeyey qaliin dhinaca wadnaha ah. Kooxda caafimaadka ayaa rumaysan in uu qaliin ka fududaa, balse daahitaan dhacay uu sababay in Kim Jong Un uu galo xaalad halis ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Isniintii sheegay in uu ra'yi wanaagsan ka haysto xaaladda caafimaad ee Kim, hase yeeshee waxa uu intaasi ku daray: "Kama hadli karo, caafimaad baana u rajaynaya," ayuu sii raaciyey. Pompeo ayaa sidoo kale sheegay in uu Maraykanka ay sidoo kale la socdaan xaaladda guud ee Kuuriyada Waqooyi, maadaama ay jirto halista cudurka corona. Halista hadda jirta ayaa ah in ay jiri doonta macluul iyo weliba cunayari ka dhacda gudaha Kuuriyada Waqooyi. Si dhow ayaana ula socnaa, sababtoo ah taasi waxa ay saamaynaysaa howlgalka aan dejinno ee ah in Kuuriyada Waqooyi laga dhigo dal aan lahayn nuclear, ayuu yidhi hogaamiyaha arrimaha dibadda Maraykanka. Ugu dambeyna, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay in qaabkii ay Shiinaha ula tacaalin cudurka corona ay caddeen u tahay in ay Beijing ay samayn doonto wax kasta oo ay awooddo si ay u lumiso doorashada madaxweynaha ee bisha Nofembar. Waraysi uu siiyey Reuters isaga oo ku sugan xafiiska Oval ayuu Trump ku sheegay inuu eegayo tallaabooyin kala duwan oo uu Jeena ku marsiin karo ciqaabo la xidhiira cudurkan. "Wax badan ayaana samayn karnaa," ayuu yidhi. Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey cudurkan safmarka ah oo dalka Maraykanka ku dilay in ka badan 60,000 oo ruux, islamarkaana dhaawac xoogan gaarsiiyey dhaqaalaha Maraykanka. Madaxweynaha Jamhuuriga oo inta badani lagu eedeeyay inuusan xilli hore tallaabo qaadin si uu Maraykanka ugu diyaariyo la dagaalanka faafitaanka cudurkan ayaa sheegay in uu rumaysan yahay in Shiinaha ay ahayd in ay xilli hore dunida ay ogeysiiyaan cudurka corona. Mar wax laga weydiiyey inuu Shiinaha ku ciqaabi karo canshuur dheeri ah iyo inuusan bixin deymaha ay ku leeyihiin Maraykanka qaarkood, ayaa Trump waxa uu yidhi: "Wax badan ayaynu samayn karnaa, waana eegaynaa waxa dhacaya. Shiinaha waxa ay samayn doonaan wax kasta oo ay awoodaan si tartanka la iga adkaada," ayuu yidhi Trump. Waxa uu intaasi ku daray in ay Beijing doonayso murashaxa dimuqraadiga ah ee la loolamaya ee Joe Biden inuu ku guulaysto doorashada si uu uga khafiifiyo cadaadiska Trump oo saaray Shiinaha, sida ganacsiga iyo weliba arrimaha kale. "Waxa ay si joogta u adeegsadaan xidhiirka dadweynaha si ay isugu dayaan inay iska dhigaan in ay yihiin kuwo aan waxba galabsan," ayuu yidhi isaga oo ka hadlaya saraakiisha Shiinaha. "Waannu damaashaadaynay ka hor inta aysan arrintani dhicin, waxaanu haysanay dhaqaalihii ugu weynaa taariikhda," ayuu yidhi sargaal sare oo ka tirsan maamulka Trump balse codsaday inaan la magacaabin ayaa Arbacadii sheegay in xabajoojin aan rasmi ahayn oo la xidhiirta dagaalka dhanka afka ah, taas oo bishii Maaj ay isku raaceen Trump iyo madaxweynaha Shiinaha oo taleefanka ku wada hadlay, ayaa hadda u muuqata mid dib loo soo cusboonaysiiyey. Qodobkaasna wuxuu u dambeeyaa warkii waddanka. Intii aynu ka gaarayna warka yaga xiga, waxaan kaga tegaynaa guul iyo gobonnimo.